Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay maanta waxaan ii wadaa night routine, habeenkii waxa aa qabano iyo jadwalkeena habeenkii siduu yahay, ma fahanteen? Mar badan waxay soo dhahdeen, "Walaalay, jalmadan ayay ayadu eg iska bedel." Horta jalmadeeda aad iyo aad u jeclaa, ma fahanteen? Laakiin dabaday ka duleelsantay, waa iga ileysateen, ma la is dhihi karaa? Waxaa ka hadlayaa dadkii dhihi jiray "Jalmadan iska bedel", waa iga ileysateen ani leeyahay. Waxaa rabaa maqribkii hadda laga soo baxay, salaada maqrib waa soo tukanay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ilaaha mahadda iska leh. Maqribkii markaa tukano ilaa laga seexanayo, waxyaalaha aa qabanaa rabaa inaan ila wadaago, ma fahanteen? Soo marka waxaa rabaa inaan shaah aa kasoo tuuro oo dhaka jabiye ah oo kaala arag ah. Habeenka howsha waa iska badan tahay run ahaantii. Weliba howsha waxay badan tahay marka aadan rabin gurigaada wax hool ah inaa ugu seexatid, howsha way badanaaneysaa, ma fahanteen? Soo markaa hadda hiila tumaaya meesha Muusa sheekeysanoonaa yaa salaada maqrib oo ka imaada hore gadaalo meesha gaardinooya ayaa kugu dhehe. Marka sheeko ii hayaa, anigana howsheedaa wataa oo isma wareerinooye. Qarfa iyo hiilka halkaas aa saarta, meeshaas doolsha iigu jirto. Haddaa rabtiin doolshada sida loo sameeyo ama sida aa u sameysto inaan iisoo geliyo, waa ila soo wadaagi kartiin, mafahanteen? Meeshaana soo baxay, shaaha soo saartay. Haddana waxaa igu soo dhacday hilibka inaa banaanka aa iska sii dhigto, waayo hilibka ma xirxirin sida loo soo gaday, mafahanteen? Hilibkaas bacda ku jira 4 kiilo waaye. Insha Allah dhowteen iga dabageyn doonaa. Qadadii waa la qadeeyey, waa la iska seexday. Saxanka lagu cunteeyey lama dhaqin. Digsigiyaa kugu dhehe oo baastada iyo digsiga suugadaa kugu dhehe. Suugada hadda kasiyaar oo meel dheera ku jirto waa badaadiyebo, ma fahanteen? Because digsiga u baahanahay wax saas oo suugana kuma jirin, basal iyo kaarooti waxyaalaha harharaa ku jiray. Marka waa iska daadiyey, ma fahanteen? Marka alaabta yaraa iska raacsiinaya, labadan saxan iska dhaqaaya oo lagu qadeeyey. Saxanka salaatada aa saaray, saxanka qadada waaye, ma fahanteen? Fargeetooyinka iyo qaandooyinka iyo fargeetii qaandana cunno maku cunno maaqaan, waa iska wasquubeen uun, ma fahanteen? Marka howl ma dhammaanayso walaalayaalow, howl adduunya ma dhammaato. Laakiin waxaa jeclaysta routine-ka night routine-ka ah inaa ii sheeg haddii aa ka heshaan, like iyo share iyo commentiga u badisaan, channelkana subscribe ani saaraan leeyahan, fahanteen? Waayo channelka kor u socdaa, laakiin waxaa dareemayaa inuu hoos uu yaalo. Marka kor u qaada, idinka kor u qaadi karo. Caagaas borotiinka Muuse ku qasto, laakiin nadiif uu ahaa, meeshuu yaalo iskaaga sii raacsiiyey, maadaama alaabta aa dhaqaayo uuna rabo inuu borotiin uu sameysto, mafahanteen? Marka gym uu ku laabtay, wax loo waayay ayaamahan. Dad badanaa waxaa arkay igu soo qoraay luuqa Snapka, "Ifraax, Muuse lama arko." Walaahi horta Muuse howlihiisu iska badan yihiin, asaa iska mashquulsan. Soo markaana maba dhibabo, maadaama dee waxaan dumar, howl dumar ee tahay. Haddana waxaa jeclaa inaa aniga waxyaalahayga aa qabsado, ma fahanteen? Wax looga baahan yahaaba iska yaraa dhihi karaa, waayo howshaan howl dumar waaye. Meeshaan ii sheekeynayaa kabaha gymka wuxuu sameeyaa, balkoonka u dhigaa se u leersadaan inuu sugsaanta uu ka saaro. Marka uu soo qaaday, maadaama aa rabna inaa balkoonka hawo ah ka qaadano oo kaale iska araga kugu, inkastoo daaha iskaaga deeno, haddana saas ay tahay balkoonka iska geeyey. Balkoonka kasoo qaaday, meesha iska geeyey armaajada oo ku xareysan kabaha. Alaabtii aa dhaqay, kadibna waa raacsiiyey, ay sheeg gacanta mariyey, mafahanteen? Waayo waa la raacsiinaan dadka waxaa kow alaabta inay dhaqaan jecel, kadibna inay oomeeyaan jecel. Waa xareey, wixii xareys ma u baahan, ma fahanteen? Shaahana isdhihina intaan dhan shaaha dabka ma ku saaraa, shaaha mar horaa ka damiya, I think neema tusin intaas, ma fahanteen? Jalmadeeda yareedoo dhalada iskaaga saartay, waayo tii kalaa kugu dhahay waa iga duleelsantay. Jalmadaasaa u jeclaa, macdanka ahayd, laakiin haddaa soo gadanaya DIY-daa lagu gadaa, qofkaan ogeyn, fahanteen? Reer Maleeshiya lala hadlooya, reer Maleeshiya lala hadlooya, loo sheegayaa dukaan meeshaan oo DIY la dhaho oo kaal iska arag, qaali saasana ma ahan, raqiisna ma ahan, fahanteen?
Marka dhexdhexaad waaye. Digsiga waa soo qaaday, waayo digsigaasi suqaaraa rabaa inaan sameeyo iyo canjeero. Canjeerada horta mararka qaar routiinka marka anoo sameynayo kusoo aadaa maahane, badanaa horta canjeero ma cuno. Subaxdii marmar rooti slice la iska cunaa, marmar canjeera la iska cunaa, laakiin canjeerada badanaa uma badnin. Oo marka aan sameynayo aa aragtaan waa mar aan ii sheego aa xiiseyneyno, ma fahanteen? Teeda kale, aniga ma jecli jabaatiga ama ceeshka, ma jecli. Horta ceesh sida loo sameeyo maba aqaano, runtaa fiican, ma ogtahay? Laakiin jabaatiga wadanka waxaa laga helaa isagoo diyaarsan, inaad goor nii soo geliyey aa u maleynayaa. Soo markay channelkeyga kasoo daawo, soo diyaarsanaya jiro. Meeshaan rabaa rootiga canjeerada inaan ku qaso. Rootiga dhowyaade burka canjeerada. Muusa meesha imaaday, sunta baranbarada ii keenay. Laba xabo baranbaro waxaa arkay oo yaryariisoo dhalatay ur ordeyso. Soo marka bulaacadihii kasoo baxeen ma la isdhihi karo. Marka meel walbo oo aa isdhihi karo waa ku aragtay aa ku shubaya, ma fahanteen? Meeshaan fixisadii wixii dhan aan ku shubtay caaga, waa dabooshtay saysan sunta baranbarada iiga gaarin. Marka armaajada raashinka ka bilaabaya, waxaa sameynaya meel gees ah oo iisheeg raashinka aana u dhaweyn aan ku shubaya. Suntan waa halis, hadday ilmo kuu joogaan oo kale fadhiga dhinaciisoo kale iskaaga shub, meel aana la geleynin, ma fahanta? Ama gacmaha aana la saareynin. Marka ani ilmahii maba joogo, ani unbaa guriga maamulo oo gacanta ku haayo. Soo marka geesaa ku shubayaa. Hadda xabad kalaa furaa, waxaa sameynayaa meesha qashinka aa dhigo iyo qasaalada inta udhexeysa derbiga gadaala ku shubaa iyo kuukarka dhinaciisa kusoo shubay. Waayo waxaa rabaa halka xaba aa arkay haddii aa kusii fiirsado way badanayaan. Baranbaradana wax ka xun Ilaahay ma abuurina kugu ma fahanteen? Bulaacadaheena kasoo raacdaa ee ka imaadaa baranbarada, si kale kuma imaado. Soo markaa haddii aa aragtid aa iska qabatid way kaa baxee, laakiin haddaa isku daawatid weligeed ma baxeyso. Way dhaldhalay, way dhaldhalay, mindhaa habeenka kumanaan ee dhadhashaaya is iribaanay, acuudu billaah. Marka gacmahayga iska soo dhaqay, kadibna cajiinkeyga iska qasan wayaan, fahanteen? Meeshaan wareer wax la dhaho ma jiro, nolosha sidaa ka dhigatid waaye. Mideeda kale nolosha isfaham waaye, ma fahanteen? Dadaa waxay aaminsan yihiin walaa guurka inuu adag yahay. Qofkaada haddaa heshid oo munaasabka kuugu ahaa, nolosha waa sida loo baahnaa, laakiin waxaa daran inaadan qofkaada aadan weli helin, ma fahanteen? Marka meeshaan hilibkiyaa biyo ku shishubayaa bacdaasoo iigu fufuqo. Waa soo baxay, casriyaa soo qaaday ku gurey keeg yar oo ii yaalay oo laba xabo oo haray iyo cadees, shaah cadeesa soo qaaday oo sonkorta ee ku yarta oo dhaka jabiye ah. Marka meeshaan waqti la iskaaga qaadanayaa, kaali iska arag isheeg ani isaga meeshaan iskaaga sheekeysanaynaa. Musalsal meeshaan oo Farxiye ay bartay aan daawanayaan, fahantay? Musalsalkii iska geystay Muuse waxaa taaganaa. Musalsalkan waxaa waaye jacayl, siyaasad, nacayb, wax walba oo isku jiro waaye. Waa inaa ila daawata ayaa taaganaa, fahanteen? Because as wuxuu jecel yahay in lala daawado filimaanta, anigana waxaa ku qasbaa inuu ila daawado wixii aa soo jeclaaday, fahanteen? Iska dabageeno waa ugu sheekeynaa musalsalkan. Ninkaaniita suldaan waaye aa taaganahay, naagtaaniita wuu silciyey, naag kaloo la aroosay. Marka laba actor waaye musalsalka, actor kalaa jiro. Soo marka waxaa u maleynaya inkastoo musalsalku igu cusub yahay, haddii aad jeceshihiin inaan iila soo wadaaga magaciisa, waan iila soo wadaagaa. Sabti ka sabtiyaa lasoo geliyaa xalqadihiis, ma fahanteen? Soo marka ani waa ka helay, aad iyo aada uga helay dhaqankiisa. Waa jeclahay haddana musalsalada oo baadiya baadiyaha, meelahaas tuulooyinka lagu jila, aada u jeclahay. Inkastoo uu Farxiyo aa kasoo qasho, waan iiga dabageena insha Allah. Haddaa u baahantaan commentiga iigu soo qora, magaciisa niisoo sheegayaa. Canjeerada iisoo kacday kadib waqti qurux badan iska soo qaadan, fahanteen? Waa soo baxay, canjeerada iisoo kacday, afarta xabo canjeerada rabaa meeshaan inaa boobsiyo. Taabahan mar walba waxaa ku fikiraa inaa bedelo, laakiin waqtigiisa weli wax ka harsan insha Allah. Laakiin bishaan waxaa saarayaa xooga inaa bedelo canjeerada. Kaasaa weli way socotaaya dhahooyaan, fahanteen? Marka wakaasaa canjeerada birtaana kugu dhahay, ani iidana kama quusto, aniga iidana igama quusato, anina kama quusto. Marka canjeerada waa soo dhameeyey. Muusa meeshaan borotiin shiitay. Borotiinkan borotiin waxaa waaye oo cayil iyo murqaha oo qaabilsan Inuu ku cayilo iyo inuu murqaha u kala jarjaro, ma fahanteen? Marka maadaama dee xaajigeyga oo in badan dee miisaankiisa wax badan uu dhacay, wuxuu rabaa inuu miisaankiisa kor u qaado, jirkiisa uu dhiso. Aad iyo aad uu gymka u jecel yahay. Soo marka anigana waa ku dhiirigeliyaa, ma fahanteen? Walaahi waa jeclahay waxyaaluhu jecel yahay inuu ku dhiirigeliyo. Kadib proteinkiisa talaagada iska gashtay, wuxuu rabaa inuu cabo, ma fahanteen? Marka meeshaana hilibkia kugu dhe iigu soo bislaaday. Hilibkaa imaba tusinba, biyaa ku saaray. Inta aa fadhiya aa sheekeynaya, musalsalka daawanaya dhan biyo ku saarnaa. Marka xawaajiya iskaaga soo daray, maraqa jumbaa ku daray, wax yaroo huruuda ku daray. Huruuda aad iyo aad u jeclaa, xitaa iscaateeska waa laisku caateeyaa. Mogtihiin horta huruudda inay fiican tahay, wax walba ay u fiican tahay. Huruudda cunadiina ku dara. Basashii barbarooniga meeshaan kusoo jarjarta, kaal iska araga kugu hal xabo basal waaye iyo jab barbarooni ah. Barbarooniga waxaa jeclahay halka xabo inaa aan isheeg aa kala sii jarjaro, Ilaahay amarkiisa. Marka kaasaa suqaarka waa iisoo bislaaday, maasha Allah, si qurux badan uu kusoo baxayay. Kaal iska aragaa kugu dhehee, waa daboolaa, dhacaanna waa u yeelay. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda waxaa xirxirayaa hilibka. Hilibkan 4 kiilo, 4 kiilo waa, fahanteen? Cad waaweynaan laga soo dhigay, waana jiir sa aragtaan. Marka iyo wuxuu soo gaday laba xabo oo bukis ah, bukis jiir ah oo chicken ah iyo bukis jiir ah oo luba ah. Marka lubaha iyo chickenka asagaa aa jecel. Chickenka aad iyo aad u jecelyahay Muuse. Hilib iyo chickenka kala doora hadii la dhaho, chickenka uu jecelyahay, anina hilibkaa jeclaa. Ilaa amarkiisa chickenka xiise leh jeclaa inaa u cuno. Marka hilibkii meesha xirxiraya, waayo wuxuu iga saacideynaya hilibka marka aa xirxiro inay hoosha ii fududaato, ma fahanteen? Hadhowtii oo kale markaa hilib u baahdo kale, bacda banaanka iska soo dhiganaa. Hadaa chicken u baahdo kale, banaanka iska soo dhiganaa, soo maahan? Marka taasi kaa saacideynaya. Kadib waa soo baxay, hoosheeda markaa soo dhamaystay, shower rabaa inaa iska qaato. Waa iska cadeystay aa kugu dhahay, shower iska qaadanaya. Kaal iska arag, uunsi yara guriga ku shiday. Waxaa rabnaa inaa iska casheeyo oo hore hore aa u casheeyo, ma fahanteen? Marka intaan badaa soo gaarteen, aad iyo aad aa umahadsantiin aan leeyahay. Videoga like iyo share commentiga ha ka ilaawina, ma fahanteen? Ani macaan dhanaanaa jeclahay. Cashada anaa diyaarsanayo. Muuse proteinkiyo cabi wuxuu taagan yahay, hadhowtii casheenaya. Haye waaye haa dhehe, aniga macaan dhanaanaa jeclahay. Sidaan hadaa jeceshahay dee isku fikradaan ahna, canjeerada ani saanaa jeclahay inaan ku cuno. Marka waxaan leeyahay videoga waxay intaa kulmeen, saas iyo nabadgelyo, bye bye.